Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beeniyey wararka sheegaya in wasaaradda ay ka baxsadeen agaasimo waaxeedyo hanti dhowrka guud ee qaranku dabagal iyo baadhis ku wado, isagoo sheegay in aanay haynin wax wara oo sheegaya in cid ay wasaaradda ka maqan tahay. Wasiir Cismaan Jaamac Aadan waxa uu qiray in maalmihii u dambeeyey uu hantidhowrku shaqo baadhis ah ka waday wasaaradda qaybo ka mid ah xafiisyadeedana uu qufil ku xidhay, kana codsaday in aanay cidigelin intay baadhistu dhammaanayso. Dalabkaas oo uu sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradduna ay tixgelisay kuna dhaqmeen.
Hantidhowrku beryahanba dhowr biloodba way wasaaradda way fadhiyeen, maaha wax cusub, way dhammaysteen shaqadooda. In yar oo u hadhsanayd xafiiska wasiirka ka ku-xiga oo qaar xisaabiyaaleha ay fadhiistaan, waan arkay, waa lagu dhejiyey waraaqo. Waraaqihii qaar qalin baa lagu gooyey, laakiin halkii ugu muhiimsanayd ee ahayd furuhu halkuu gelayey, teebkii lagu dhejiyey sidii buu ugu dhejisan yahay, taasoo ku tusaysa inaan xafiiskaasi la furin. Iyagiina way arkeen, waanay ku qanceen.
Mudane Cismaan oo Khamiista 3da Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa kale uu ka hadlay khilaafkii dhowaan soo kala dhexgelay wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, isagoona beeniyey wararka sheegaya in wasaaraddu ay dugsiyo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ay si gaara u bartilmaameedsato, isagoo intaasi ku daray in wasaaraddu ay keliya ka shaqaynayso in ay dugsiyada ku hogaamiso xeerka waxbarashada, sababta khilaafka u dhexeeya dugsiyada gaarka loo leeyahayna ay tahay toosinta wasaaraddu oo ay ka dhago adeegayaan.
Xeerka waxbarashada qarankan Somaliland u dejisan, xeer 77/2018, oo lagu hogaamiyo waxbarashada qarankan oo idil, oo ah ka wasaaraddu ay ku shaqayso, oo ah ka la doonayo cid kasta oo waxbaraysa dadka laga bilaabo malcaamadda ilaa jaamicadaha ugu sarreeya, iyuun baanu anagu doonaynaa inaanu sidii uu yahay loo hirgeliyo oo aanu ku hogaamino oonu ku horgallo cid kasta oo waxbarasho bixinaysa. Laakiin dan gaaraho aanu ka leenahay cid kale iyo qabsashaanu isqabsanaynaa midna ma jiro. Waa xeerka ku dhaqma iyo xeerka iyaguna waxbay ka sheeganayaan.
Wasiirkaoo ka hadlayay tayada macalimiinta dugsiyada dowladda ayaa sheegay in ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo macalimiinta dugsiyada dowladda u furtay jaamacad ay ku kobcinayaan aqoontooda. Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.